Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa xogta, halkani waa Xogbaahinta TV. Qodobada ugu waaweynna warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, wararka ka imaanayo Koonfur Galbeedi waxa ay sheegayaan in hadda ay diyaarad ay gacanta ay ku dhigtay maamulka Koonfur Galbeedi malatarigeeda sida qaaska. Diyaaradani ayaana la warinayaa inay si toosa isku dhiibtay gudaha Koonfur Galbeedna ee hadda waqti xaadirkani diyaaradani lagu hayo. Lama oga waxa ay waday, siday siyaabahay u socotay iyo sidoo kaleeto ujeeddada ee diyaaradani ay isku dhiibtay. Wararka kaleeto oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaani maamul cusub u magacaawday degmo ka tirsan Koonfur Galbeedi. Waana wararkii ugu dambeeyey oo hadalhayn xooggan ka dhaliyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wararkaana waxay noqonayaan kuwo xilli kasta iyo goor kasta cadaawad cusub ka dhex abuurayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi oo horaantiiba doorasho inuu qabsanayo u sheegay dowladda dhexe. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa jiro warar isdiidan oo ka imaanayo maamulka Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe. Daawadayaal, dhegaystayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii qaadaa dhigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Wixii nagu soo kordhane waxaad ku maqli doontaan inta aan baahinteyna ku guda jirno. Ha ilaabin inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad jeer u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayaba. Wararka ugu waaweyn ee ka imaanayo Koonfur Galbeedi waxaa la warinayaa goor dhoweedi in diyaarad sidee ciidan ay gacanta u gashay maamulka Koonfur Galbeedi. Ma dhabbaa in si toosa loo dejiyey, mase culays xooggan ayaa diyaaraddaasi soo fuushay? Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa sheegaya in maanta diyaaradda nooca helikabtarka ah oo ay markaani leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool la rasaaseeyey, kadib ay markaani gacanta u gashay maamulka Koonfur Galbeedi. Ballanqaadkii maamulka Koonfur Galbeedi ayaa durbo bilowday. Helikabtarkanna waa helikabtartii ugu horreysay ee maamulka Koonfur Galbeedi gacantii ay u gelayso, waana siyaasaddii qaldaneed ee Madaxweyne Xasan oo hadda culays xooggan markaani ay soo saarayso. Diyaaradda oo markaani xabado ku yaalaan ayaa ku degtay garoonka Baydhabo, iyadoo markaani la wareegtay maamulka Koonfur Galbeedi, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo aan ka helayno garoonka Shaati Gaduud. Ilaa iyo hadda lama ogo siday ugu degtay iyo sidoo kaleeto ku talagalka halkaasi marka diyaaradda ee cagaha dhulka ay dhigatay. Laakiin hadda ilaa iyo saacadihii aan markaani aan ku raadinay qadka teleefoonka dadka siyaasiyiinta undurusa dowladda maamulka Koonfur Galbeedi ayaa waxa ay noo sheegayaan inay xaqiijinayaan siyaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya way ka amar diideen. Culeys xooggan ayaana soo fuulayo maamulka Koonfur Galbeedi marba marka kasii dambayso. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeedi Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa markaan dhankiisa sheegay in diyaaradani ay hadda gacanta ugu jirto, ayna markaani dhowaan soo bandhigi doonaan xogteeda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee diyaaradani ee waday. Waana dhacdadii labaad oo markaani lagu beegsanayo diyaaradaha ku socdaalayay Waajid, iyadoo markaani shalay sidaan oo kaleeto garoonka degmadaasi lagu rasaaseeyey diyaarad ay leedahay shirkadda Star Airline, taas oo markaani ku jirtay marxaladii ugu dambeysay ee soo degista, islamarkaana kusoo dhowaatay hawada degmada Waajid, balse waxaa si lama filaan ah rasaas ooda uga qaaday ciidamadii garoonka joogay ee markaani u taabacsan Lafta Gareeni. Xiisadda ma aha mid sahlan, daawadayaal, dhegaystayaal. Mar walba marka kasii dambayso way sii adkaanaysaa xiisadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi hadda naga soo gaarayo.
Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta maamul cusub u magacaawday degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi, waana qaladkii ugu weynaa iyo tillaabadii ugu weyneed ee ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqadda magacaabista oo uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magacaabistani xubnaha ay timid kadib baahi loo arkay in dib loo habeeyo laguna sameeyo maamulka degmada Waajid si loo xoojiyo maamulka iyo sidoo kaleeto hanaanka dowladnimada ee degmadaasi. Waa tillaabo si qaldan markaani ugu soo baxday Villa Soomaaliya iyo wasiiradeeda. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa kala Xasan Cabdi Isaaq oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa isagana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada siyaasadda, Aadan Cali Kuulow oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada, iyo Ayaanle Cabdi Dhuux Yare oo loo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee degmada Waajid. Mas-uuliyiintan ayaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalka loo igmaday, iyadoo markaani ay ka degi doonaan Waajib. Laakiin su-aasha ugu weyn ay dhagahay u taagayaan shacabka, hadalka ugu weyn ee la wada sugayo, siyaasadda Soomaaliya oo markaani u degarogatay dhinacyo aada u tiro badan, ayaa la warinayaa in hadda waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan ay uga soo dhammaatay maamulka Koonfur Galbeedi. Guddoomiyaashan la magacaabay ayaa ilaa iyo hadda aanan la ogeyn siday uga degi lahaayeen maamulka Koonfur Galbeedi. Xaqiiqooyin waaweyn ayaa isu soo tarayo saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo Koonfur Galbeedi waxa ay warinayaan inay dhowaan ay dhisan doonaan dowlad ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdadaani ayaa noqonayso mid taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka indhaha ayay ka fiirsanaysaa waxa ka socda gudaha Koonfur Galbeedi. Sidoo kaleeto dowladaha markaani Khaliijka ayagana isha, sidoo kaleeto dowladaha Khaliijka ayagana isha ayay ka fiirsanayaan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la warinayaa si toosa waxaa u barba istaagay maamulka Koonfur Galbeedi waa dowladda Etoobiya oo magaalada ilaa iyo guriga Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni hadda iyaga ku hayo. Ciidamadii ugu badnaa ee Baydhabo ayaa bannaanka loo saaray si ay ula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo hadda xiisadda ay noqonayso mid markaani aad iyo aad looga baqayo saacadda soo socoto, oo markaani suurtagalnimada ay diideyso sida hadday wax u socdaan nana uga socdaan maamulka Koonfur Galbeedi. Maxaa dhici kara saacadaha soo socda? Wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si ay u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka.